Haye, bal ii sheeg sheekhow, magacaaga maxaa la yidhahdaa sheekhow? Kayf xaalak alyowm?
Nio Daahir, horta magacii waxaa la dhahaa Yuusuf aa lidhahaa. Magaalada Xamar aan joogaa.
Yaa taa qolomaa taa?
Horta Gaaljecel ahane.
Gaal jecel samo baa taa, maasha Allah. Toddobada gaal jecel
Wariyana waa dhinaca kale weriye waa profilekii haddaa gasho TikTok waa arki kartaa, weriyana waa ah. Laakiin Xirfadii Maya.
Shaaciye ma lagu dhahaa? Shaacir ma lagu dhahaa? Shaaciye.
Yuusuf aa lidhahaa, Yuusuf.
Gaal jecel yaa ka taa?
Gaaljecel waxaa ka ahay Mikaayil Cumar Sugo Rooble.
Ma qolo waaweynka mise yararka waay?
Maya, qolo waaweynka waa Daahir Amijeso cidiisa waa.
Asaga waa caafi kaase.
Waa caafi, laakiin Mikaayil Cumarkaa kuwada tirsan. Daahir Amijeso waa abtigay, hooyadii caafi ah.
Ha ha ha. Marka what's your problem?
Niyo problemka wuxuu yahay nin waxaan ahay tuuro ay ku taalo ama gasar ay ku taalo. Marka magaalada Xamar 2016-kaa soo galay, xirfadda saxaafadda bartay. Waxaa isku dayay inaan ku shaqaysto oo aan bulshada dhex galo, laakiin markaa xirfaddii bartay muddo aan lacag la'aan ku shaqeynaya xitaa way ii noqon weysay oo bahashan awgeeda oo telefishinadii shaqo waa kaga heli waan fahantay. Arrinta kaloo jirta waxay tahay xagga guurkana hadda dhibaato ugu qabaa, xagga caafimaadkana bahashaan dhibaato xoog leh igu haysaa. Yacni dhiiggay jaqaysaa. Hadda aniga da'deedu waa 26 jir. Dhiiggayga waa 8.5 waaye, miisaankayga waa 34. Fahan?
Marka maxay tahay ujeedkaaga marka aniga uti muxuu yahay?
Hoos iyo dadka
Ani maxaan ka samayn karaa arrimahaas?
Marka arrimahaas adiga Daahir ahaan waxaa ka sameyn kartaa, waxaa rabaa operation in la ila raadiyo oo mataqaanaa baashaan qaliimay leedahay caafimaad oo dhakhaatiir ay leedahay, Masar ay joogaan, Hindiya ay joogaan, fahamte?
Masaraa la sheegay nin oo tuuraha sameeyay, Masaraa laga sheegay bas.
Ah, Masar uu joogaa. Marka Daahir ahaan in lagu caawiyo, garab igu siisaa, dhakhtarkaas saa ku tagi lahaa.
Ha, marka adi waxaa kaalmo waay ee wax problema lagu geystay iyo dhib kugu dhaca ma jiro?
Yacni waxa waa baashana lagu cusuriyey oo mataqaanaa xitaa gabar waxaa jirta xitaa aan guur ku heshiinay, familkeedii iisoo diideen. Gabar kale hadda markii dambe ayadana is fahanay, ayadana waxay tiri baashaan markaa iska soo qashay kadib waa ku sugaa intaas. Hadda sababta aan usoo kuu soo raadi waxay tahay in lii dhaha muddo lii qabto, lii dhaha baashaas qalinkaas soo raadi, markaas hesha kadib aa isguursanaynaa. Halkaas.
Waaya, anaa kuusoo qorsheyna, bal maalina kuusoo qorsheyna aan ku caawino. Waa inaan Kingalof iyo la tashtaa iyo Ongo iyo la soo tashto. Fahant?
Insha Allah, aad aa umahadsan tahay.
Shaaciye, weriye Shaaciye hebelkaa.
Mayo, ma maqlin. Wariyaasha Xamar waa kala waa kala aqaanaa.
Shaaciye, adiga ma joogto miyaa qolka?
Waa joogaa abo, waa jooga. Cabdiraxmaan Shaaciyaa ku qoran, Cabdiraxmaan Shaaci soo qaban doya.
Wax Wax ma soo qori kartaa?
Waa joogaa, waa joogaa. Waa soo qabsanaya. Arka.
Laguma arka kaamirada, aqbal.
Hay. Haddana.
Dhulbahantani. Ah, anigu ninkan wejigiisa waa arki jiray. Ninkan weriye waaye. Ha.
Waa idin salaamay Daahir iyo inta leef ku jirta.
Wariyaha Universal miya?
Bal isu kay sheeg iskembar marka hore.
Niyo waa nin Cabdiraxmaan Shaaciyo ku magac dheer, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan waa magacayga saxda ah. Shaacina waa naanaystayda. Waxaan ahay journalist muddo ilaa iyo 2006-dii, journalist oo cameraman aan ahay oo photographer ah. Marka nasiib darro isma arkin adiga inta joogtana, adiga dhowr mar oo kusoo raadiyey. Marka Xamar imaanaysa dhaawacaan ahay, adi muddo 2 sano ahni oo dhaawac ahay oo lug ay iga jajabtay, mooto iga jajabisay. Marka lugtaasaan ka shaqaysa waaye, sidaasaan kuu soo raadinay oo daayiro maadaama aan saxaafadda isla ahayn inaan Soomaali weyn waa ka fursan waaynayaho, maadaama lugta biro ah igaga jiro, beriya banaanka yimideen infection igu qaaday.
Adi xagee joogtaa Xamara?
Xamaraan joogaa, waxaanba hotelka adeganeedaan kasoo horjeedaa, diris la'aa oo Durgan.
Shibisaa degantaa?
Haa, maya, Cabdicasiis, qaybta Cabdicasiis.
Yaa tahay qolo mata?
Aniga waxaan ahay Hawiye, waxaan ka ahay Hawiyene, Hiraab, Mudulood, Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Harta Abgaal ahay ani.
Harta Abgaal yaa ka taa?
Agoon yar.
Agoon yar gaabanaata ninkan abtigiisaa taa.
Haa.
Cabdullahi Difle abtigiisaa taa. Waa.
Agoon yar yaa ka tahay? Weydii agoon yar ka yahay.
War aniga Cabdullaahi waa arki jirtay intaada hataa bixin haddaa hilmaanta ma sheegi kara, laakiin aniga agoon yar Buraalaan ka ahay, Buraal Muuse Caldheer Barqadlaan, nin fari Caldheer ah. Yarka maanta aad soo saaranaysa oo halyeega ee sargaalkaas aabihiisa ah aa maanta maaragtay galabta aa ka hadlaysa.
Ma oosi Walaal aabihiisaa tahay?
Haa.
Haddaba maxaa u baahan tahay marka?
Bal adduunyada.
Ii sheeg waxa u baahan tahay.
Warniyahow, adiga waxaan u baahanahay dhibaatada ay haysatani oo lugta aan ka socon la'ahay, waana ka shaqaysan la'ahay muddo. Ilaahay waa ibara ummad Soomaaliyeed oo dhan kasta leh oo qaal leh siyaasi leh wax walba, laakiin qof shakhsi oo gooni ah maanta aan wax u raadsado na waa ma aragtay ama oo iga kafaalo qaado.
Iisug marka iisug iisug agoon yarka waa wacayaa hal mar meeshaada saarow. Hal Hal mar.
Lacagta birahaas laygaga bixinayo Digfiiraan tegey, waxay dhaheen birahan bixis waayo, kuwo kalena waa u baahan tahay. Qof iga mas-uuliyaddeeda qaadadana waa waayniyaho. Muddo 2 sanaan la jiifaa, la dhibaataysan, haddana banaanka yimideen, xanuun la jiifaa saacaas ay arkayso.
Abti macaan. Abti, hal mar iisug, ama meeshaanan kugu caawinaynaa ama dhalinyarada agoonyara ugu ceynaa, sug.
War agoonyar waxba ha ii wicin. Aniga Soomaali weyn nin saxaafada ahay, Daahir Calisow, waxaan ka rabaa in birahan wax lagaga bixinayo $3,000 la dhahay macalgeliskooda, sida hadda ma aragtay yar kaleeto sida qaybta aan ka jabay meesha ka jabay qoobka.
Adiga adiga Cabdiraxmaan, markaad timaado sida lagu maamula ilaah noo sheegin.
Hay. Hay.
Maxkamadda u sheegin.
Hay, waa bilaahi.
Waa lagu maamulayaa, sug. Nidaamay leedahay la maro wax bixinta. Agoonyara loo wacaa, harta Abgaal loo wacaa, Abgaal Ismaal loo wacaa, lacagta inay naga bixiyaan hadda laga yaabaa.
May maqlay abti? Niyow, qolka Daahir Calisow waxaa saaran nin agoonyara, ma garati?
Haye.
Wallaahi ilaahi xalna kama seexan, qandhada iyo igu haayaan iyo
Ah.
muddo laba adiga waxaan jabanaa 2 sano. Waxaan jabay 2022-dii bishii May, 15-ka May, madaxweynaha markii la doorto 10 cisho kadib, 26-ka May aan jabay.
Haye.
Mas-uuliyiinta aqaano qof walban taleefon ka waca, kadibna qof iga qabata taleefon waa waayaba. Sidaan qadka uga baxay, nin shaqaystaan ahay, nin sharaf ku nool ahay niyahow, maadaama aan awad agtaada imid, insha Allah inaan wax ka weynaa u malay maa.
Abtiyo horta soo dhawow, insha Allah abti kala imaanayo isagaa insha Allah go-aanka iskale. Koley agoonyarka wuxuuga waa isku cambacambaystaan, dhowr qof oo timidna waa ayagaa maaragta waday, ayagana waa loo sheegayaa hadday halkan yimaadiin dhibkaagu intuu la egyahay ku xiran tahay. Hadday wax ka qaban karaan ayagaa raacaysaa, hadday wax ka qaban karaan waa ku caawinaynaa. Anigu intaas biibaay haddaa joogto ubax soo dir. Wallaahi row, ninkan nin baylodow dhalay horta kowdhi oo soo hadda ii sheegaayo waa kaa.
Waaye nin qaran ahay niyo, aniga nin qaran ahay, qarannimo nin Soomaaliyeed wax igu qabta. Aniga naftigeyga qaranka muddo usoo shaqeeyey.
Maya.
Adiga go'aanka iskama lid ku dhaabti macaa waa lagu sheegay mogta go'aanka malid.
Biibaay, soo dhow abti.
In lagu caawiyo artaa halkaas saar. Lacagta 3,000 laga rabtaa adiga.
Waa dhawa.
3,000 soo ma rabto?
Haa.
Abti, soo dhawow. Ninkan waa nin abti kale waaye, isna dhibuu sheegtay. Soo dhawow, su-aalaha weydii, baahidiis intay la eg tahay, haddaa kaafin kartaan asa community, haddaa u kaafin kartaan waa insha Allah maxkamaddu waxay ku ogolaan doontaa inay saan rajaynayo.
Sheekeysta.
Soo dhawow marka, adaa su-aalaha kuu furan yihiin. Cabdiraxmaan Shaaciyaa la dhahaa, soo dhawow.
Horta nin agoore ma yahay?
Haa, si fiican.
Okay, hadduu ninka nin agoore yahay, fulow hay soo dhawaan meesha meelahan kama hadlo, ma fahanta? Ya hadduu ninkan wax qabad hadduu u baahan yahay, agoor haddii uu yahay wax loo qabanayaa, fulow hay soo dhow, luuqan ha igala soo hadlo, that's it.
Waay.
Laakiin nidaamkaas uma shaqeyno biibay, raal aho, nidaamkaas uma shaqeyno.
Ah, abo waa qabsan kartaa marka howshaada, daayir.
Haye, waa mahadsan tahay.
Adiga mudanay.
Haye. Waaya, dadka Soomaaliya kaga aruurayna marka nambarkaaga soo qor. Nambarkaaga yeri.
Afka ka yeeri baaba, waa Dadkaa qorayaan.
Nambarkayga. Hay.
Qofka waxaa la weydiiyaa ina ayaa tahay, maxaa kuu daraa, haye.
Nambarkayga kan
Waxaas anaa ballan qaadoo bixinaya ama waa lagu aruurinaa, laakiin wax la yidhahdaa dasasta dig ma jirto, kama jirto maxkamaddaas.
Ii dhahay wadaniyo.
Dairo, sida nambaro kale loo soo qorin, nambarka kor ha ka yeeriyo dadka qolkana subscribe ka dhig dadka subscribe ka soo qoraa.
Maya, dhib male, waxaa samaysaa abti, waxaa samaysaa adiga fariic caldheer aa tahay soo maa?
Shaambad ilaahay igu dhufto waa adi.
Ah, okay, reer maxaa taqaan?
Qof igama bedeli karta. War waa in adeeraday waxaa sheegaysid niyo.
Ninka bayloodka dhan ee dowladda ku faanaysa aabihii waaye.
Waa oga.
Ninka dhan oo bayloodka oo lagu faanayo oo la wadwado oo laleeyahay dabaaldegkoodu aabihii dhala wey. Madaxweynaha dalka iyo wasiirada iyo xildhibaanada uma quuraan inay saddex ku ka bixiyaan. Niyo agoon yar yaa ka maalqabaysa. Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu lacag haysta ma taqaanaa?
Walaahi Daahir.
Taleefon qabo Ma qabanayo niyo, dadkan jaxin jax waa ka dhamaada daarni.
Bayloodka qaranka aabihiis waan ku leeyahay.
Walaahi bilaahi talaahi, Soomaali naclaa kugu taal, wadan ma
War waxaas wadan maaniyo qurunkaaniyo dad xun oo tuuga ah isugu saaraniyo. Ninkan weriyow ahaa ciidamada qaranku la socon jiray, ma fahamti?
Abti, may maqle?
Hadda iisoo wada qoraya oo bayloodka qaranka aabihiis wada qoraya.
Aniga Luuqa igala soo hadal, waxaa kugu soo diri karo si personal kugu soo dira insha Allah.
Yaa.
Hay, shacabka Soomaaliyeed hadal, shacabka Soomaaliyeed hadal, shaaciyo oxygenskaaga.
Haa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaama inta daawanayso. Niyo waxaan ahay nin maaragtay muddo kusoo shaqaynaya maaragtay si mutadawacnimo iskaga shaqaysan jiray, weligiis qof islaam aan dhibin, aan dhibaatana u geysan, dadka ay wada jecel yihiin. Alxamdulilah, ninkan yaro hadda oo sargaalkan waa nin haliyey oo aan maalin walba adina aan dhiirigelin iyo duca aan maaragtay la garab taagnaay. Hooyadiisna si fiican ay usoo barbaarisay, maasha Allah. Wallahi waxaan aad uga xumaaday habeen horeed mara awowey aabahay oo xanuunsan oo waayeel ay joogo aan aadnay oo ducaa ugu soo qaaday wiilka waa bixir biyaa. Waa aad uga xumaaday markii oo aan wiilkayga aan wax aan ugu hambalay ama aan maaragtay hataa aan hadiyad uga dhigay, maadaama uu baxay aan u heli karin, anigana aan 2 sano ku dhashaani. May maqle? Qabiilkaygana waa qabiil jiro, laakiin dadki isku xirki iyo wixii haddii aan dhex galay, qof kastaba waa la dagaashana, aniga hebelo waa la dagaashana, gruupka waa la dagaashana, igaga baxday. Qof isoo booqaysana malaha. Meeshan waxaan ku jiraa maaragtay aan deganahay yah oo nin socon kara maba iyo socodkii waa iga dhamaatay oo nin beri nin odax mudiis ma socon karaya maalin walba yah. Marka walaalkay waxaan kaa rabaa in wiilkaasan dhiirigelin lagugu sameeyo oo ma aragtay hataa lagugu diro wax oo ma aragtay ku farxo oo soomaalinimo loo siiyo xataa, maadaama uu baxayo hadeertan isbuucan sabdida. Midda kaleeta anigana aad isbitaalkaas waxaan iskaga bixiyo birahan insha Allah aad ma aragtay dadka Soomaaliyeed ay aruuriyaan oo aan ogaado Soomaali inay weli nooshahay, laakiin qabiil qaas ah qof uu xutiraay male, kii hadda ka xumaalaha iyo kii kaleba asigay u taalaaniyo.